Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba duqa Muqdisho. Shirka oo galay maalintii lixaad waxaa looga hadlayaa xaaladaha taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Wararka ayaa sheegaya in shirka maanta u socda Golaha Wadatashiga Qaran ay ku biirayaan Golaha Midooda Musharaxiinta si looga dhageysto tabashooyinka ku aadan doorashada. Kulankan waxaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyey qaabkii ay u dhacday qaar ka mid ah doorashada kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in shirka lasoo gebagabayn doono maalmaha soo socda, islamarkaana ay kasoo bixi doonaan go-aano wax ku ool ah oo lagu wajahayo xiisada culus ee taagan. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ballaariyey shirkooda, wuxuuna qaatay maalmo badan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, sida arrinta amniga oo weli taagan. Sidoo kale golaha ayaa horay ula shiray wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka oo ay ka dhageysteen talooyinkooda ku aadan xaaladda uu haatan maraya dalka. Si kastaba, shirweynahan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ilo xog ogaal ah oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Farmaajo iyo Rooble ee isku horfadhiya Villa Soomaaliya xal loo helay. Tani waxa ay ka dambeysay kadib tallaabadii ay ciidamo ka mid ah kuwa madaxtooyada qaadeen 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar, taas oo ay isku dayeen in ay xafiiska ka hor istaagaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ficilkaasi ayaa waxa uu dhaliyey khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib markii uu madaxweynuhu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka joojiyey shaqadii kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba ku tagrifal dhul danguud. Sida ay ogaatay warbaahinta, ciidamo ka socda howlgalka AMISOM ayaa lagu wadaa in la kala dhex dhigo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo oo khilaaf adagi uu ka dhexeeya xilli xiise dagaal ay ka jirto Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa isku horfadhiyey ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble wixii ka dambeeyey dhacdadii 27-kii Disembar ee ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay afgembi fashilmay, markaasi oo kadib ra-iisul wasaaruhu uu keensaday ciidan dheeraad aha oo suga amnigiisa. Ciidanka AMISOM ee la geenaya inta u dhaxaysa labada xafiis ee ku wada yaala gudaha Villa Soomaaliya ayaa ku imanaya hindise ay ka dambeyso beesha caalamka, waxaana la sheegay inaysan ka amar qaadan doonin dhinacna, balse ay ka hortegi doonaan in uu isku dhex maro labada ciidan, islamarkaana Villa Soomaaliya gudaheeda uu dagaal ka dhaco. Villa Soomaaliya ayaa waxaa horey u joogay ciidamo AMISOM ah oo suga amniga madaxtooyada, balse waxaa lagu xoojinayaa ciidamo dheeraad ah oo xiisada kala dhex gala. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in la dejin doono ciidan ka socday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo qoryo la fuulay dusha sare ee haambiyood ku taala gudaha madaxtooyada, halka qeybaha sare ee xafiiska Rooble laga dejinayo ciidan kale oo difaac uga jira. Xaaladda madaxtooyada ayaa u muuqata mid qarka u saaran gacanka hadal. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo laba ka mid ah wasiirada taabacsan oo iyagana degan xayndaabka waxa ay soo xareysteen hub iyo ciidan xoog leh. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa horay u deganaa xayndaabka Villa Soomaaliya, balse waxaa toddobaadkan kusoo biiray oo soo degay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxayna degan yihiin guryo u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labada wasiir ayaa la sheegay in ciidan xoogla ay wataan. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay iskuday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta la doonayay in looga horistaago, ayaa waxaa cirka isku shararay kala amni baxa labada nin ee kala joogta xafiisyada ugu sarreeya dalka. Maalmihii u dambeeyey, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa u xusul duubayay in uu la wareego mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka, balse waxaa ka hortaagan madaxda maamul goboleedyada taabacsan Farmaajo, waxayna hadda doodaasi saaran tahay miiska shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, inkasta oo la dhaqaajin waayey. Dooda Rooble ee ah inuu Farmaajo ku wareejiyo amniga ama mas-uuliyadda amniga dalka ayaa hadda u muuqata mid sii dhimanaysa, waxaana aada looga dooday shalay, iyadoo oo maanta la isku dayay in xal laga gaaro cabashadii ka soo laabatay kuraasta dooran ee Golaha Shacabka, balse ilaa iyo hadda wax laysku fahmay lama shaacin. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay dood Soomaalida ka dhex taagnayd oo ku saabsanayd dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in ay qabsato magaalada Saylac. Haddaba suuragal ma tahay in Itoobiya ay qabsato Saylac? Maqaal uu Michael Rubin oo ka tirsan American Enterprise Institute ku qoray National Interest ayaa dhaliyey Su-aalo ku saabsan waxa Itoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya guud ahaan. Rubin wuxuu ku dooday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u arko Saylac magaalo xeebeed u sahlaysa dib u dhiska ciidamada badda ee Itoobiya. Wuxuu Rubin u arkaa ujeedadaasi mid keeni karta in Itoobiya ay qabsato Saylac. Dooda Rubin lama biciisan karo. Maamulka Somaliland wuxuu cadaadis kala kulmay Itoobiya kadib booqashadii wafdi Masar ka socday oo dhowr bilood ka hor ku tegay Hargeysa, xilligii Itoobiya ay isu diyaarinaysay furista biyo-xireenka dib curashada ee dalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay taageertay mowqifka Itoobiya oo ah in ay xaq u leedahay dhisidda iyo maamulista biyo-xireenka saameyn doona webiyada Suudaan iyo Masar. Sabab kale ayaa jirta. Adduunka wuxuu marayaa marxalad habkii kala dambeynta kadib dagaalkii labaad uu aada u wiiqmay. Bishii hore, majalada The Economist waxay ugu baaqday Maraykanka in uu sii ahaado ilaaliyaha habka kala dambeynta ee ay ku heshiiyeen dowladihii ka guulaystay Hitler. Majaladu waxa ay ka digtay in dunida ay dib ugu noqon doonto waagii kuwa awoodda lihi ay cagta marin jireen kuwa laga awoodda badan yahay. Itoobiya kuma degdegi doonto inay qabsato Saylac. Waxa keliya ee u fududayn kara in ay Saylac qabsato waa haddii ay marto waddadii ay dowladda Kenya martay 2011-kii iyo 2012-kii, kadib markii ciidamada Kenya ay galeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo dowladda Kenya ay ku doodaysay xilligaasi in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad ka hortegi karta Al-Shabaab oo weeraro Kenya kaga soo qaadaysay Gedo iyo Jubbada Hoose. Go-aanka Kenya kama duwaneyn go-aankii Itoobiya ciidankeeda ugu soo dirtay Soomaaliya 2006-dii si ay isaga difaacdo wax ay ku tilmaantay halis, kadib markii Yuusuf Siyaad Indhacadde uu ku hanjabay in ururkii maxkamadaha Islaamigu ay qabsan doonaan Addis Ababa. Howlgallada militari ee Itoobiya iyo Kenya waxa ay ifinayaan waxa dowladaha Soomaaliya dariska la aha ay samayn karaan haddii ay dareemaan halis istiraatiijiyadeed oo kaga imaanaysa dal ku tiirsan ciidamo nabad ilaalin ahaa. Haddii gobollo ka mid a Soomaaliya aysan aqoonsanayn qarannimada Soomaaliya, waxay dadka gobolkaasi ku nooli u nugul yihiin weerar kaga imaan kara dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waa halista maamulka Somaliland uu hadda ku baraarugay. Itoobiya marnaba ma soo weeraraysa qaybo ka mid a Soomaaliya inta Soomaaliya ay dowladda aqoonsan yahay ka jirto. In Itoobiya noqoto dal aan bad lahayn waxaa ugu wacan go'aamo uu Mingiste Xayle Maryan, madaxweynihii hore ee Itoobiya, qaatay bilowgii 80-aadkii. 1982-dii, markii Itoobiya ay qabsatay degmooyin Soomaaliyeed sida Goldogob, Mingiste wuxuu qashinka ku daray xeerkii Midowda Afrika ee ku saabsanaa dhowrista qarannimada dalalka xubnaha ka ah ururka. Isla sanadkaasi, madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa taageeray Itoobiya. Khadaafi iyo Mingistu waxa iyaga oo ku tiirsan Midowgii Soofiyet ay ku tunteen habkii kala dambeynta dunida. Waa sababta Eritrea ay uga go'day Itoobiya oo ku tiirsanayd dekadda Casab. Abiy Axmed oo hadda maareynla dagaalka sukeeye ee ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu garan karaa waxa ka dhalan kara isballaarin xadgudub ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Dhammaadkii dagaalkii labaad, kadib markii Qaramada Midoobay ay diyaarinaysay in Soomaaliya ay madax banaani gaarto, Xayle Salaase wuxuu isku dayay in uu saameyn ku yeesho wadahadallada. Waa xilli Itoobiya ay weli si dadban ugu hoos jirtay gacanta Britain oo ka xoreysay faashistihii Mussolini. Dhowr sano ka hor dhammaadkii dagaalka labaad unbuu Britishku Itoobiya dib u siiyey qarannimadeeda. Waayo ka hor xilligaasi wuxuu Itoobiya u arkayey dhul cadow laga qabsaday, sida uu Bahru Zawde ku qoray A History of Modern Ethiopia 1855-tii ilaa 1991-dii. Sidaasi oo ay tahay, Xayle Salaase wuxuu ku guulaystay inuu isagoo Maraykanka kaashanaya shirkadii Sinclair uu keeno dhulka Soomaali Galbeed si dhulkaasi loogu aqoonsado dhul ka mid ah Itoobiya. Fursad Soomaalida seegtay. Sanadkii 1946-dii ayay dadka ku noolaa Hargeysa fureen xafiiska SYL. Eeg buuggiisa A Modern History of Somali, bogga 135, daabacaadda afraad. Waxay u arkayeen maadaama aan maxmiyadda Britishka ee Soomaalida loo ogolayn inay u halgamaan madax bannaani, in ay bannaan tahay in ururka SYL uu noqdo mid u taagan raadinta madax bannaanida Soomaalida ku kala hoos nooleyd maamuladii Talyaaniga iyo Britishka. Go-aanka lagu furaya xafiiska xisbigii SYL waxaa ka hor yimid dad kale oo Hargeysa ku sugnaa.
Fursadaasi seegtay ayaa qayb ahaan keentay in Britishka uu jebiyo heshiiskii uu beelaha Soomaalida la galay, kuna wareejiyo dhul Soomaaliyeed Etoobiya 1954-tii. Mabda'a Soomaali Weyn ma ahayn mid Soomaalidu ku gadaraysanaysa dalalka deriska, waa mid Soomaalidu ku doonaysay in ay wax ka qabato cadaalad darradii keentay in dhul Soomaaliyeed oo dadkiisu madax bannaani diyaar u ahaayeen la hoosgeeyo Etoobiya. Dhulkii uu Talyaanigu xukumaya laguma darin Etoobiya. Dhul Britishku xukumayey ayay dowladdii Ingiriisku ku dartay Etoobiya. Waa reer koonfureedka dadka maalka iyo dhiigga inta badan ku bixiyey colaadihii ka dhashay ballanfurkii Britishku ku sameeyey Soomaalida waqooyiga. In maanta madaxda maamulka Somaliland kusoo toosaan halista dul heehaabaysa Seylac waxay caddaynaysaa in qarannimadu tahay waxa keliya oo ilaa iyo hadda dunida lagu kala badbaado, haddii Soomaalidu isku meel ka taagan tahay ilaalinta qarannimada ku salaysan dhowrista xaqa qofka Soomaaliyeed. Haddii aanay ka dhiidhiyin gaboodfallada sida barakicinta iyo boobka qof Soomaaliyeed loogu geysto dalkiisa, way adkaan doontaa in ay Soomaalidu isu damqato marka halisi soo food saarto qarannimada Soomaaliya, qarannimada.